Hadday beel Garxajis tahay, waxaan se Muuse u sheegayaa, hadduu damco inuu xoog dalka ku haysto ama uu damco inuu xoog wax ku xaliyo, dadku inay isdifaaci doonaan. Hore ugu socaan ku leenahay, waxaad ka heshaa baad leedahay.
Suldaanka guud ee beesha Garxajis ayaa si rasmi ah ugu biiray ciidamada buurta Gacan Libaax ku sugan, waxa uuna gashaday tuutaha dagaalka isaga oo fariintii ugu cuslayd u diray Muuse Biixi. Qodobo la yaab leh ayuu ku eedeynayaa Muuse Biixi, waxa uuna beesha Garxajis ugu baaqay in ay dabka qaataan oo ay iska celiyaan Muuse Biixi haddii uu weerar ku soo qaado buurta Gacan Libaax, xilli uu sheegay in beesha Garxajis ay aayaheeda ka tashanayso. Haddaba dhammaantiin soo dhowaada, muuqaalkan kooban ayaan idinkula wadaagi doonaa suldaanka guud ee beesha Garxajis oo runta u sheegay Muuse Biixi, sida oo kalena si rasmi ah ugu baaqay ciidamada beesha Garxajis inay u diyaargaroobaan dagaal rasmi ah oo ay la geli doonaan rajiimka Muuse Biixi. Beesha Garxajis oo isaaqnimada lagu gumeeyey, sida uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa marakan soo jeesatay, waxa ayna wacad ku mareen in ay rag wax la qaybsadaan oo ay bannaanka iskeenaan, sida oo kalena intaasi ka badan aysan dulqaadan karin. Dhammaantiin muuqaalkan like saara, siina share gareeya, YouTube-keenana subscribe saarta, gambaleelkana furta si aad halkan ugala socotaan xogaha maalinlaha ah ee aynu ku baahino. Haddaba saaxiibayaal, waa kanaa suldaankii beesha Garxajis oo xilligan afka furanaya, sida oo kalena tuutaha dagaalka gashanaya kuna biiraya, sida oo kalena si rasmi ah ugu biiraya ciidamada beesha Garxajis ee ku sugan buurta Gacan Libaax, fariintii abid ugu cuslaydna hawada u marinaya Muuse Biixi. Hadalka suldaanka ayaa kusoo aadaya xilli 3000 oo kamid a dhalinyarada beesha Garxajis ay ku biireen ciidanka ku sugan buurta Gacan Libaax, sidoo kalena halkaasi ay ka wadaan abaabulle ciidan oo ay kula dagaalami doonaan Muuse Biixi rajiimkiisa. Gaadiid ayay gateen beesha Garxajis, sida oo kalena markaasi hub iyo zaanad ciidan ayay gacanta ku dhigeen, waxa ayna wacad ku mareen in intaan ka badan uu dulqaadkii ka dhammaaday oo aysan markaasi Muuse Biixi wax nabad ah la geli karin. Ee daawasho wacan.
Hadday beel Garxajis tahay, waxaan se Muuse u sheegayaa, hadduu damco inuu xoog dalka ku haysto ama uu damco inuu xoog wax ku xaliyo, dadku inay isdifaaci doonaan. Hore ugu socaan ku leenahay, waxaad ka heshaa baad leedahay. Waxaa hadlay sulaadiin uu ka mid yahay suldaankii guud ee beeraha Subeerawal, sulaadiintii kale Isaaq oo Suldaan Siciid ka mid yahay, oo Ugaas Axmed Cali Mahdi ka mid yahay, waa hadleen. Waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo. Waa sheegteen inaad arrintaa gelaysaan, waa sheegteen inaad ku guntanaysaan, waa sheegteen ciddii qaldan inaad inaad ummadda u sheegi doontaan. Waxaan se idiin sii sheegayaa, arrinaa geli karaysaa inaanu jirin. Hadday beesha Garxajis tahay iyo hadday mucaarid tahay iyo hadday Somaliland kulligeed tahay, cid kastoo arrin ula tagtaan inay idin dhegaysan oo idinla doodi waa la hubaa. Muuse idinla dhegaysan maayo, idinlana doodi maayo, tiisu maanu ku socdaa. Maantana wuxuu aaminsan yahay Abaskuul meel lama wada joogto, warna iskuma seegana. Laascaanoodna inuu qori ku xaliyo, Gacanlibahna inuu qori ku xaliyo. Markhaatigeediina waa kaa shalayta dhacay ee lagu dhintay ee lagu dhaawacmay. Waxaan se Muuse u sheegayaa, hadduu damco inuu xoog dalka ku haysto ama uu damco inuu xoog wax ku xaliyo, dadku inay isdifaaci doonaan, dadku inay isdifaaci doonaan. Ciidamaduu yidhi suldaamadu ay ku taliyeen inuu kala soo baxo, kuwa kalena ay iyagu mas-uuliyaddoodii dhabarka u riteen ay yidhaahdeen annaga halkay joogaan ugu tegaynaa. Waxaan idiin sheegayaa Muuse inuu go'aamiyo inuu weerari doono oo uu ku duuli doono oo uu amray in xoog lagu xaliyo. Waxba inooma kala qarsoona. Waxaan se u sheegayaa madaxweynaha, markay taasi dhacdo, markay taasi timaado, inay noqon doonto xayd ma la ilaaway. Facaayilkaasna Somaliland way u soo joogtay, horey u aragtay. Cid Ilaahay abuurto xoog wax ku xallin kartaa ma jirto. Hadduu taladaa sulaadiinta qaadan waayo oo ciidamada sida ay ku taliyeen uu kala bixi waayo Uu arrinta iyaga faraha uga qaadi waayo, u dayn waayo, hore ugu socaan ku leenahay, waxaad ka heshaa baad leedahay. Waxaanan kuugu ballan qaadayaa dadku inay isdifaaci doonaan. Haddaad damacdo inaad xoog ku haysato, way isdifaaci doonaan. Somalilandna waxaan kula talinayaa, waar maanta iyo odayaasha sulaadiintii hadlay ee maanta kacay ee ka dhiidhiyey arrintaa, hadday beel Garxajis tahay iyo hadday xisbiye mucaarid tahay, waxaan aaminsanahay inay yihiin kuwa idiin qabsoomi doona. Waxaan kaloon aaminsanahay inuu Muuse noqon doono ka idiin qabsoomi waayi doona. Laakiin waxaa laydinka doonayaa markay taasi dhacdo, sida diinta Islaamku ina farayso, cidda idiin qabsoomi weyda hadduu Muuse noqdo, inaad kuwa qoryaha sita iyo kuwa cadaalad darrada diiday iyo kuwa banaanka u baxay la mid noqotaan oo raacdaan baa laydinka rabaa.
Haddaba saaxiibayaal, falanqayn kooban. Suldaankii guud ee beesha Garxajis waa ninka sidaas u hadlay, sida oo kalena runta u sheegay rajiimka Muuse Biixi ee dhiigyacabka ah. Wuxuuna ugu baaqay dhalinyarada beesha Garxajis ee qoriqaadka ah in ay ku biiraan ciidamada, isaguna uu jidka ku jiro oo uu ku biiri doono ciidanka ku sugan buurta Gacan Libaax. Haddaba beesha Garxajis beel lagu kaftami karo ma ahan, waa beel aad u weyn, kana mida beelaha ugu tunka weyn ee Soomaalida, ugu dhulka ballaaran. Waxaana beeshu markaasi muddo dheer ay ahayd beelaha ugu dulqaadka badan Somaliland wixii la isku oran jiray, balse markan waa ay soo jeesatay, waxaana uu qorshahoodu yahay in ay dhistaan maamul iyaga u gaar ah, sida oo kalena markaasi ay aayahooda uga tashanayaan. Dagaalo ayay la galeen labadii maalmood ee ugu dambeysay ciidanka rajiimka Muuse Biixi, waana ay kaga adkaadeen, taas oo muujinaysa awoodda ay leedahay beesha Garxajis inay iskaga dhiciso cid walba oo xadgudub ku samaysa. Maxay ka kaceen beesha Garxajis? Qof dadka waxaa laga yaabaa in ay aaminsan yihiin in waxyaalo kale ama waxyaalo kale oo hoose ay jiraan. Ma jiraan ee beeshan dulmi baa lagu galay, waa la isugu tagay 94-tii, haddana ilaa ay intaas Somaliland xilka looma ogoleen in jagooyinka sarsare ay qabtaan. Musharaxiintoodu waxay ku guuleystaan doorasho walba oo Somaliland ka dhacda, maadaama ay beeshan tahay tan ugu faraha badan, balse waa la khiyaamaa oo waa looga shubtaa doorashada. Codadkana waxaa la siiyaa musharaxiinta kasoo jeeda beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Awal, taas oo beeshan ka dhigtay dulqaadyaradii halkii ugu dambeysay gaarsiisay. Sidoo kalena beeshan gabdhaheeda ayaa loo geystaa kufsi, dadkeeda ayaa la iska xirxiraa, fanaaniinteeda, siyaasiyiinteeda iyo cid walbana buud ayaa lagula tuntaa, oo waxaa isugu taga beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Awal, taas oo markaasi beeshan sulansiisay in ay gurnimadii ugu adkeyd ay gaaraan, iyadoo Garaad Jaamac Garaad Calina bilowgii dagaalkii Laascaanood uu sheegay in la gumeeyey Garxajis oo isaaqnimo lagu gumeeyey. Haddaba adigu qeybta hoose aragtida nagula wadaag, dagaalka ay kula jiraan, halganka ay bilaabeen beesha Garxajis halkee ayuu ku dhammaan doonaa? Beeshuuse ma ku saxan tahay in iyadoo dulmiga intaas leeg laga galay ay dabka qaadato, mise waxay ahayd inay ixtiraamaan nabadda Somaliland oo ay iska noolaadaan, sidoo kalena sidaasi loogu durduriyo ilaa iyo markaasi inta laga soo qaadayo waxba yahay ah? Fikirkaaga hoos nagula wadaa. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu waxay qabaan in beesha Garxajis ay ku socan tahay tallaabooyinka iyo go'aanada xasaasiga ay xilligan qaadatay.